Wasaaradda Cadaaladda, guddoomiyihii Maxkamadda Sare, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, taliya ciidanka booliiska, xeer ilaaliyaasha guud oo halkan joogo, garsoorada, taliyayaasha ciidamada, agaasimayaasha guud, xildhibaano labada aqal wixii ka joogo ka soo qayb galay, iyo bulshaweynta iyo mas-uuliyiinta sare, dadka ajnabiga oo ka soo qayb galay shirkan xafladda maalinta cadaaladda, dhammaan waa salaamaya. Salaan kadib, wixii la dhihi lahaa meeshaan laga sheegi lahaa waa la sheegay. Cadaaladdu inay tahay tiirkii koowaad ee qarannimada, midayntii ummadda, sinaantii iyo cadaaladdii laga rabayna inay haddeer soo kordhayso, ay abuur tahay. Sanadkii hore siday ahayd, hadda sanadkan inay dhaanto meeshay ka muuqataa. Koritaanka dowladnimahaba sidaas ah. Qolada hadda shaqaynaysana aadaan ugu mahad celinaynaa. Annagana ciidamadoodii baa nahay oo tiirarkii sida garsoorka ciidamadoodii baa nahay, hadday boliis tahay iyo hadday military tahaba, wixii oo dhan. Inkasta uu Xijaar isku darsaday, waxba kama qabo, laakiin waa ka wada hadlaynaa. Aniga asiga waa ka wada hadlaynaa iyo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xeer ilaaliyaha guud. Taasi waa middaas. Innagana waxaan ka mid ahay ciidamada garsoorka. Wixii nooga soo toosay ayay shaqadana tahaan maaragtay xajinaynaa, dhuujinaynaa qaybtii nooga aadanayd oo qaranka noogu talagalay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa dadkii soo abaabulay arrintan quruxda badan, ilaa maxkamadda sare, ilaa xeer ilaaliyaha guud, wasiirada halka yimid, wasaaradda cadaaladda. Aad baan ugu mahadnaqaynaa sharafta iyo quruxda ay hadda wax u wadaan. Wabilaahi towfiiq. Wixii la dhihi lahaa oo la sheegi lahaana horaa loo sheegay. Intaas ayaan ku darsanayaa. Waana salaamantihiin ummadda meesha fadhidoo dhan dhammaan. Kaab waa kaa tegay.
Aadi taliyaha ciidanka asluubta aad u mahadsan yahay sida waqtiga lagu beeqaamiyey lana kaftamay. Waxaan hadda kusoo dhaweynayaa isagoo mudan taliyaha